Koox fallaago oo ka soo horjeeda xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa toddoba askari ku dishay waqooyiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Jabuuti ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii garabka hubaysan ee fallaagada Front for the Restoration of Unity and Democracy ay Jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaysa in weerarkaasi lagu dilay toddoba askari, islamarkaana la baadigoobayo la laayahay lix kale. Jabhaddan ayaa dagaal waxay kula jirtay 30kii sane ee ugu dambeeyey xukuumadda Jabuuti. Mucaaridka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo hore u ahaa duqii caasimadda Jabuuti. Waxa uu warbaahinta u sheegay guddoomiyuhu inuu ka xun yahay dagaalada dhimashada meesha ka dhacday, in dalkeenna waxyeello iyo qallaasa uu ka dhaco oo dhiigu ku daato waan ka xunnahay. Waxaan leenahay nabad ayaa macaan, dagaal wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Markaasi taliska Jabuuti waxaanu ugu baaqaynaa maadaama ay xaaladdu cakiran tahay inay xaaladda dejiyaan. Ma jeclin in dadkayaga iyo askartayadu ay ku dhintaan dagaal gudaha. Askarta waxaa loogu talagalay inay difaacaan cadowga shisheeye ee dalka soo weeraraya, laakiin looguma talagelin iyaga dhexdoodu inay dagaallo iyo rabshado ku dhintaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Geelle. Jabuuti waxay ku taallaa mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan guud ahaanba dalalka caalamka, iyadoo badda cas ay kaga darsanto Gacanka Carmeed. Waxaa ku taalla mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan dalalka Bariga Afrika oo saldhigyo milatarina waxaa ku leh dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Hore Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uga dhacay mudaharaadyo badan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisa oo muddo dheer dalkaasi ka talinayay. Weeraradii ugu dambeeyey ee kooxdani ay ku qaadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu dhacay sanadkii 2021kii bishii Janaayo, markaasi oo hal askari lagu dilay. Allagas Maxamed oo ah taliyaha ciidamada ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Kooxdan xagjirka ah waxaa la aasaasay sanadkii 1991kii, waxaana la sheegayaa in loo aasaasay danaha Canfarta ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool. Jabhaddan ayaa waxaa la sheegayaa inay haysato taageerayaal badan oo ku nool dalka dibaddiisa. Sanadkii 1994kii kooxdu waxay u kala jabtay laba garab, garab qunyar socod ah oo hogaaminayo Cali Maxamed Daa'uud, kaasoo heshiis nabadeed la saxeexday 26kii Disembar 1994kii dowladda, halkaasoo uu kula saxeexday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halka garabka kalena uu hogaaminayay Axmed Diini oo uu hore ugu gacan saydhay heshiisyadaasi ay la soo galeen qaybo ka mid ah kooxdu. Qalalaasihii ugu dambeeyey ee dhacay 1994kii ay kooxdaasi ku soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 1000 qof. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.